Warbaahineedkan ay qabteen dhaqanka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega degmada Cabudwaaq ayay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen hoggaankoodii dhaqanka. Dhaqanka iyo dhalinyaradan ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo dooran doonaan hoggaankii bedeli lahaa dhaqankoodii hore ee haatan ay kalsoonidii kala noqdeen. Qaar ka mid ah dhaqanka iyo dhalinyarada madashan ka hadlay ayaa si guud uga wada hadlay waxyaabaha keenay inay kalsoonida kala noqdaan hoggaankoodii dhaqanka.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah beesha Sade, oo ah beesha Maxamed Ammaan Reer, oo ah beesha la yidhaaho qoys ahaan Allamagan, oo magaca Khayr Allamagan sheeganna, in aan kalsoonidii kala noqonnay Cabdulqaadir Cabdille Itinnina ku magac dheer. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha, shacab iyo dawlaba, wax uu nagu matali karaa inayan jirin. Intaas ayaan idiin sheegaynaa.
Waa qabiilka reer Khayr Alla Magan, waa qabiil ka mid ah alla reer Alla Magan, waa qabiil ka mid ah ee reer Maxamed Ammaan Reer, waa qabiil ka mid ah Mareexaan Sade, waa qabiil ka degaana u ah degmada Caabudwaaq. Waxaan kalsoonidayadii kala laaban Itini oo aan ku dooranay gurigan maanta oo jamco ah. Qabiilkii doortay oo reer Khayr waxay kala laabteen kalsoonidii shalay ay ku doortay. Waa qabiilkii halkaa ku doortay shalay, xilka u dhiibtay, waxay kala laabteen maanta masiirkoodii. Waxaan u sheegaynaa qabiilka aan ka dhalannay oo Maxamed Ammaan Reer, waxaan u sheegaynaa kan xiga oo Mareexaan, waxaan u sheegaynaa golaha guurtiga, waxaan ku sheegaynaa ugaaska Mareexaan, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa oon meeshaan u taagannahay inuusanna matelin, oday noo ahayn.
Cabdulqaadir Cabdille Jaamac oo aan ku dooranay gurigan, annagoo ah beesha reer Khayr Allamagan, ogeysiinay ummadda Soomaaliyeed, waxaan kala laabanay kalsoonidii. Intaasaan ummadda ogeysiinaynaa.
Nabadoonka ninkii aan u dooranay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2020, nabadoon Cabdulqaadir Cabdilla Jacdirish aan u dooranay, taariikhdu intaa markay ahayd, inaan kala noqonnay kalsoonideedii, inaan dhammaan ogeysiino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annagu waxaan horta beesha reer Khayr Alla Magan weeye, kana ah Maxamed Ammaan Reer, ka sii ah Riixaansade, ka sii ah Daarood Ismaaciil. Waxaan ogeysiinana dhammaan isimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan isimada Maxamed Ammaan Reer, isimada Mareexaansade, isimada Daarood Ismaaciil, isimada Soomaaliyeed dhammaan, wixii maanta laga bilaabo oo ay taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad 2022, inaan kala noqonay xasaanadeedii.
Xilkii ay beeshu u dooratay ee ahaa nabadoonka beesha reer Khayr, nabadoonka guud ee beesha reer Khayr, waxay beeshu maanta inta u sheegaysaa dadka aanu nahay ee jaarka ee deriska nahay ee Soomaaliyeed, dadka aan ka dhalannay ee beesha Maxamed Amaan Reer, caaqilada beesha Sade, nabadoonnada, samadoonnada, dadweynaha, waxaan u caddaynaynaa in beeshani ay kala noqotay xilka ay u dhibateen nabadoonnimo walaalkay wiilkaan adeerka u ahay Cabdulqaadir Cabdulla Jaamac Itini. Sababtuna waxay tahay inuusan fulinin waajibaadkii loo doortay. Sidaas darteed ma matalo beeshaa wixii maanta ka bilowda, mana aha nabadoonka beesha reer Khayr.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.